Inamada halkan masaajidka hortiisa kabaha ku baalashay oo baabuurta maydha, sidaa kuma eegan karno. Sidaa hadda wax u socdaan si lagu eegan karo maaha. Masaajidka kan waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo, in laga ganacsado asal ahaan looguma talagelin, in laga ganacsado looguma talagelin. Wakhtiga aanay salaadu jooginna wiilashu halkaa kabaha way ku baalashaysan karaan, laakiin salaadii oo aynu gelayno, niman waaweyn oo gadh leh oo qaangaadh ah inaynu intaynu kabaheennii u dhiibanno innagu salaada soo galno, iyaynaan dembiga fududayn, dembiga iyaynaan sallixin. Arrinta tani waxay inooga baahan tahay talo maamulka masaajidka iyo dadka mujtamaca, ile kabaha mujtamacaa sita. Waxay u baahan tahay mujtamacu inay go'aan qaataan. Hadduu maamulka go'aan. Wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula. Ittaquu llaha xaqa ataqwa waraaqibuuhu fi siri wannajwa. Khudbaddeennu maanta waxay macnayn doontaa xadiid ka mid ah axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axaadiid xadiid macnihiisu ballaadhan yahay oo diinta oo dhan sheegaya ayay bay ku saabsanaan doontaa. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma, oo qoyskii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, baa inooga sheekeynaya. Wuxuu yidhi: nebiga gadaashiisa ayaan jooga. Anigoo gadaashiisa jooga buu wuxuu igu yidhi: yaa ghulaam, wiilow. Markaa ghulaamku waa inanka yar ee soo koraya. Yaa ghulaam, wiilow, waxaan ku barayaa erayo. Riwaayad kale waxay odhanaysaa inuu yidhi: balaa, hee rasuulka Ilaahayow. Kadibna uu yidhi: erayaan ku barayaa, weedho erayaan ku baraya. Erayadaasi marka waa erayo culculus dhammaantood, oo mid kastaaba ay goonideeda u culus tahay, diintii oo dhanna ay xambaarsantay. Wuxuu ku yidhi: ixfad illaaha yaxfadka. Kow, Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalinayaa. Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalinayaa. Waxaad ka Ilaahay ilaali, waxaad ka heli doontaa hortaada dhaqaalihiisa iyo maaragtay inuu wax ku tarkiisa. Ilaahay markaba hortaadaad ka helaysaa, laakiin Ilaahay ilaali. Haddaad weydiisanayso cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Ilaahay keligii baahidaada la aado weydiiso. Haddaad kaalmo rabto, kaalmo in laguu kaalmeeyo, Ilaahay weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay baa la kaalmo weydiistaa keligii. Waxaad ogaataa ummadoo dhan hadday isu timaaddo, ummadoo dhan hadday isu timaaddo oo ay rabaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Wax Ilaahay kaaga qoray inay ku taraan mooyaane kuma tari karaan. Hadday ummadoo dhan isu timaaddo inay wax ku yeelaanna ay doonayaan, waa ummadoo dhan keligaa inay wax ku yeelaan bay doonayaan, waxba kuma yeeli karaan wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Hadday wax ku yeelaan, waxay iyagu wataan maahe, waa wax Ilaahay kuu qoray oo qalin iyo qoraal ku socdo wey. Bal haddaday sida qofka loo dhisayo, tawxiidkaa laga dhisaya. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qalimadii waa la kor yeelay. Qalinka marka wax lagu qorayo dee lama kor yeelino, waa lagu qoraya. Marka qoraalka laga joojina waa laga kor yeelay qoraalkii, qoraalkii waday waa la joojiyay. Marka qalimadii waa la kor yeelayoo wax kastoo adduunyadan ka dhici lahaa waa hore Ilaahay qoray, waa la dhameeyey. Wajafat alaqlaam, qalimadiina way, wajafat asuxuf, xaashiyihiina waa engegeen. Xaashiyihii wax lagu qorayena engege, hawshu waa dhammaatay wey. Qalinkii wax qorayana waa laga kor qaado, bes saasuu hawsha ku dhantay wey. Hore baa loo qoray wax kasta. Hadday wax kugu dhacaan, hore baa laguu qoray. Haddaad wax hesho, hore baa laguu qoray. Haddii cidi ku dhaqaalayso, hore baa Ilaahay kaaga qoray. Wuxuu yidhi: ixfad illaaha tajidhu amaamak. Riwaayad kale: Ilaahay ilaali, waxaad ka helaysaa hortaada, hortaada baad ka helaysaa.
Gurmadkiisa iyo gacantiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxtarkiisa oo dhan halkan hortaada baad markaba ka helaysaaye, adigu Ilaahay ilaali, Ilaahay garo. Marka aad barwaaqaysan tahay, markay barwaaqada tahay, markay dhibaatada tahay buu ku garan doonaa oo isna ku dhaqaalayn doonaa. Wuxuu yidhi: wixii kugu dhaca ma ahayn wax ku gefi lahaa, wixii ku gefayna kuguma dhicin. Wa anna anasra, hiilku sabirka ayuu la socdaa. Marka la sabro baa Ilaahay kuu hiilinaya, inoo hiilinaya. Farajka wuxuu la socdaa dhibaatada. Marka dhibaata timaado oo dhibaatadaasi muddo ay socoto baa farajkuna ka dambeeya. Wa anna maca alcusri yusran, culayskana waxaa la socda fudayd baa maciisa ahaaday. Marka xadiidkan cajaa'ib wey, aada iyo aad buu xadiidkan cajaa'ib wey. Culimmadu waxay yidhaahdeen xadiidkan haddii loo fiirsan lahaa oo la fahmi lahaa wanaagsanaan lahayda. Xadiidkan haddii la fahmi lahaa wanaagsanaan lahayda. Horta wuxuu wataa diintii oo dhan buu wataa, qawaacidkii, seesaskii, kulliyadihii, arrimihii diinta oo waaweynaa oo dhan waa xadiidkana tilmaamay. Culimmada qaybtood waxay ku sharaxeen kutubo waaweyn oo keligii ay kaga hadlayaan, sida xaafidkii weynaa ee Ibnu Rajab, Nuuru liqtibaas min wasiyati nnabiyi libni Cabbaas, kitaab noocaasa buu qoray. Waa kitaab weyn. Muxuu ku sharaxayaa? Xadiidkaa bes buu sharaxaya. Marka nin kaloo Ibnu Jawzi la yidhahdo, culimmadeenni muslimiinta ka mid ah, baa wuxuu yidhi: xadiidkanaan u fiirsaday, waaba dahsha igu dhacday, aad baan ula yaabay xadiidkan markaan u fiirsaday. Wuxuu nebigu markaa wiilkaa yar barayaa arrimo fara badan. Arrimahaasi waxay isugu soo ururayaan inaad Ilaahay barato, inaad Ilaahay ku xidhnaato. Horta Ilaahay inaad barato marka ugu horeysa. Markaad Ilaahay barataa, wixii kastoo khayriba aad samaysaa. Markaad barato waad ka baqaysaa, waad kaalmo weydiisan, waad caabudin, waad ilaalin. Horta Ilaahay waa in lagu baraa. Marka wiilasha yaryaroo waalidku xadiidkaasi fursad buu yahay. Dadka waalidiinta carruurta dhalay, xadiidkani wuxuu u xambaarsan yahay bishaaro weyn. Waa inay carruurta baraan, sidan oo kale u baraan, oo ilmuhu isagoo yar Ilaahay lagu sii xidhaa. Markuu yar yahay waa in qalbigiisa kelmadaha dhisaya oo Ilaahay ku xidhayo waa in lasii baraa. Innagu had iyo jeer ilmaha jidhkiisa waa dhisnaayo, cuntada iyo cabbitaanka iyo labiska iyo dhaashiga iyo waa lagula dadaalaa, laakiin qalbiga iyo ruuxda iyaguna kasii muhiimsan. Ta wuu garan karaa isaguba, dharka waa xidhan karaayoo inay qaawanaantu ceeb tahay markaba wuu fahmaya, laakiin qalbiga oo shaydaankuna had iyo jeer uu weerar ku yahay, in ilmaha yaraanta Ilaahay lagu baro. Marka wiilkaa yar buu nebigu arrimahan oo dhan u sheegay. Bal ka war, inan yar buu xadiidka intaa culays leeg oo ummadoo dhan kala warisay oo lagu intifaacay, wiil yar baa loo sheegay. Luqmaan waa garanaysaan qisadii Suuratu Luqmaan, ninkii wiilkiisa u sheegaya arrimaha diinta: aabbe, Ilaahay caabu, shirkiga iska ilaali, maaragtay, dembi ha samayn, salaada oog, dadka u dulqaado, sidaa iyo sidaa. Waalidiintu yaanay arrintan fududaysan. Wiilka in diinta loo sheego isagoo yar iyo gabadhaba yaysan la fududaanin. Marka arrimahaasaa meeshan ugu jira. Wuxuu ka bilaabay Ilaahay ilaali. Maxaa laga wadaa Ilaahay ilaali? Ilaahay xuduuddiisa ilaali, xuduuddiisa ha ka tallaabin. Xuduud buu jeex, iska ilaali xuduuddiisa. Waxaad ilaalisaa xuquuqda uu kugu leeyahay, ilaali. Waxaad ilaalisaa amarkiisa, ilaali oo amarkiisa fuli oo u dhega nuglow. Waxaad ilaalisaa waxyaalaha uu kuu diiday, ka joogso. Wax walba xad bay leeyihiin, kuwa laguu diiday xadkooda ha gelin oo ha jiidhin, iska ilaali, iska ilaali. Saa weeye macnaheedu. Qur-aanku markuu jannada sheegay, wuxuu sheegay dadka Ilaahay ilaaliyaa inay jannada leeyihiin. Hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Markuu jannadii ka warramay buu wuxuu yidhi: kani waa wixii laydiin yaboohay ahlu jannow, wixii laydiin ballan qaaday waa kan. Yaa loo ballan qaaday? Mid kasta oo xafiid, likulli awaabin, mid kasta oo Ilaahay usoo laabasho badan oo markasta Ilaahay usoo laaban jiray, mid kasta oo xafiid ah. Xafiid marka waxaa lagu macneeyey waa qofka amarka Ilaahay ilaaliya.
Nahyigana iska ilaaliya. Midda kale, dembiyadiisii buu xifdisan yahay, wuuna ka toobad keenaya. Taana waa la yidhi, dembiyada kaa dhacay ma xasuusataa? Ma ilowdi? Ma kaa dayacmeen? Dee waa inaad xasuusan tahay si aad uga toobad keento baa la yidhi. Si aad uga toobad keento waa inay dembiyadaa gashay haysilaawi. Haddaa ilowdid waxaad gashayba, macnaheedu waxa weeye xisaab la'aan baad ku soconaysa. Adduunka wax bilaa xisaab ku soconayana ma jiraan. War hadda arrinta aad iyo aad ugu fiirsada. Waxyaalaha marka aynu ilaalinayno waa laynoo sheegay. Soo lama oran Ilaahay ilaali, amarkiisa iyo xuduuddiisa iyo xuquuqdiisa ilaali? Waxaa laynagu yidhi dhammaan amarka Ilaahay ilaaliya. Waxyaalo aad loo sii dardaarmay baa jira. Kow waxaa ka ah salaada. Xaafiduu cala salawaat, war salaadaha ilaashada, salaadaha ilaashada, oo salaada dhexe oo salaadaha kala baraysa sii ilaaliya. Salaada casar wey, waa in jamaca lagula dadaalaa oo hurdada markaba hore looga soo kacaa. Bal hadda arrintaa aad iyo aad ugu fiirsada. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaadaha ilaaliya Ilaahay agtiisa ballan baa u yaalla, ballanqaad. Waxaa Ilaahay ugu ballan qaaday inuu jannada geliyo. Qofka salaadaha ilaaliya jannadu gelaya. Weliba waxaynu u baahannahay salaadaha jamaca in lagu ilaaliyo oo jamaca laga walwalo. Weligaa intay salaada jamcu ku dhaaftay 5 cisho ma murugoonays oo dadku ma kaa yaabeen, maxaa kugu dhacay? Salaad baa jamciga dhaafay, waa naxsanahay, aad baan u naxsanahay. Saas marna ma kugu dhacday? Waa inay saas heerkaa waa inaa gaadhaa. Waayo culimmadii horaa sida ahaayo, asxaabtii iyo kuwii soo dhaxlay iyo kuwii soo dhaxlay iyo waxaa la marka mid baa wuxuu uhi weligay laba salaadood baa jamac iga tegey, ima xisaabtana buui. Waxaad mooddaa inaanan tukanba, saan uga naxsanahay salaadaha iyo xanuunka aan ka xanuustay, waxaad mooddaa inaan kaba tegayba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba salaadood noloshiisii oo dhan jamaca dhaafay, wuxuu ku leeyahay saan uga naxsanahay xisaabtayga oo inaanan tukan baaba moodaaba. Marka innaga intee ina dhaafay bishii, intee ku dhaa? Waa inay ku xisaabtantahay sidaada. Salaadaha jamaca waa in lagu ilaaliyo oo qofku weliba uu xilli hore iska yimaadaayo, qalbigiisu xilli hore masaajidka la xasuusan. Waxaa ka mid a weysada qofka ilaaliya waa muumin. Qofka weysada ilaaliya isaguna waa muumin, oo waxyaabaha Ilaahay ilaali bay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saasuu yidhi, waxaa ka mid a waxyaabaha la ilaalinaya madaxa iyo caloosha. Nabigaa sheegay madaxa waa la ilaalinaya. Madaxu waxyaala baa jira uu wato. Indhahani waa madaxii bay xisaabsan yihin, oo dhagahani madaxay xisaabsan yihin, oo afka iyo sanku madaxay xisaabsan yihin. Kuwaasoo dhan ilaali. Markaa waxyaalaha xaaraanta ha u sii dayn. Isha haddaad sii dayso maad ilaalin. Waa inaad ka laabta xaaraanta, ka mastuurataa. Bal hadda arrintaa aad iyo aad ugu fiirsada. Dheguhu waa la mid. Xanta ha ku dhegaysan, qabyaaladda ha ku dhegaysan, hees warkeeda daa, iyada hees iyada warkeedaba daa. Waa waxyaalaha naaraha lagu gala wey. Dhegtaada ka ilaali waxa muxaramka. Madaxiibay ka mid tahay, ilaali baana la yidhi. Caloosha ilaali, xaaraan ha gelin, ka ilaali xaaraanta caloosha. U fiirsada. Markaad intaa ilaaliso, waa tusaalayaal gaagaabana, dee diintoo dhan baa ilaalin nooga baahan. Markaad intaa ilaaliso, waxaad helaysaa abaal wanaagsan oo ah in adigana Ilaahay ku ilaaliyo. Ilaahay baa ku ilaashanaya. Waxaad tahay addoon Ilaahay u ilaashanoo adduunkana khayr helaya, aakhiradana badbaadi doona. Dee qof Ilaahay u ilaashanna ma sigto, xataa lama sigi karo qofka Ilaahay u ilaashan. Ilaahay ilaalinta uu ku ilaaliyo marka waa laba qaybood wey, laba qaybood weeye. Midi waa adduunkaaga iyo masaalixdaada. Waxyaalaha adduunka maaragtaa aada haysato dayacmi maayaan, dhibaato iyo balaayo iyo karaahiyana heli mayso. Ilaahay baa ku ilaalin. Maxaynu haysannaa? Jidhkeenna Ilaahay baa noo ilaalin doona, oo carruurteenna Ilaahay baa noo ilaalinaya, oo diinta noogu toosinaya, oo reeraheenna iyo xaasaskeenna oo xoolaheenna intaaba Ilaahay baa noo ilaalinaya haddaan cibaadooyinkiisa ilaalino. Xataa Ilaahay wuxuu sheegay inuu malaa'ig inoo soo dirayo ina ilaaliso, gaadh inaga haysa, oo aan wax ina qaniini kara iyo wax ina baabin kara aanu jirin. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Malaa'ig baa jirta bani aadamka xagga horena ka joogta, xagga dambena kuwaa jooga, xaggana kuwaa lagaa dhigay, xaggana kuwaa lagaa dhigay. Addoonkaa ilaaliya baa la yidhi.
Addoonkaa ilaaliya baa leeyi. Mar hadduu isagu Ilaahay ilaaliyey, yaan xaggana wax lagaga soo tuurin, xaggana wax lagaga soo tuurin oo wax laga yeeli. Ilaahay baana sidaa ku soo amray. Bal hadda arrintaa u fiirsan. Waxaa ka mid a waxyaalaha ilaalinta loo sheegay, culimmadu sheegeen, markaad dhallinyarada tahay Ilaahay ilaali, markaad weynaatuu ku ilaalinayaa. Hadalkaasi waa taariikh dheer. Markaad yar tahay, dhallinyarada tahay ee xoogga leedahay, ha loo farine, Ilaahay ilaali. Markaad weynaato baa Ilaahay ku ilaalin doonaa. U fiirsada, qof kasta markuu weynaado waxaa soo dhaca siduu markii hore ahaa, yaraantiisa wuxuu ahaabuu xagga dambena ku dambeeya. Bal waxaan arkay niman waayeelo oo aan waxba arag, aragga caadigaa waxba arki maayo, Qur-aankana bilaa okiyaalu ku akhriyaya. Indhahaygaasaan saar. Markuu ku eegayo aad soo gashay, okiyaalaha ii geliyuu ku leeyahay. Waa nin waayeelo sheegay okiyaalaha loo gelinayo. Kitaabka Qur-aanka markuu haystay oo aad soo gashana saasuu akhriyay, indhahaygaasaan saar. Bal agu fiirsada arrintaa iyadan. Maxaa keenay? Araggii rasmiga ahaa oo Qur-aanka ahaa baa Ilaahay usii ilaaliyay. Markuu yaraabuu shaqaystay. Haddaba waa nin waaguu yaraa Qur-aanka la qabsaday oo cibaado lahaa weeye. Suuragal maaha arrintaas inay iska timaado, arrin iska imaan karta. Ilahay waa awoodaa, laakiin wax walba sabab buu yeelay. Culimmadu kitaabada waxay ku qoreen nin 100 sano dhaafay baa maalin meel ka booday oo culimmada ka mid a madaahibta, 100 sano ilaa 120 meelaha, sida wiilasha yaryar buu balow meel ka booday. Dadkii baa yaaba, waxay dhaheen, war ninkaasi ninkii miyuusa ahayn waa yeelkaa? War waa isagii. War sheekh, haysdilin baa ley, maxaad isugu cayaaraysaa? Wuxuu yihi, xubnahan ha u baqinina, xubnahan markaan yaraa baanu ilaalinay, markaanu weynaanana Ilaahay baa noo ilaaliyey. Caalim weeye, kitaabada ay magacooda ku qoranta. Taariikhuhu waa badan yihiin. Waxaa kaloo dee loo soo joogay mid isagoo aan weynaanba isku guda dhacay oo muuqaalkiisii iyo dayacmay oo maaragtay indhihii dhaceen oo si walba u dhacay, isagoo aan weynaanba hadduu doono. Markaa markaynu yaryar nahay oo dhallinyaronimada nahay, wax gaaraana laga doonaya inaan dadaalnaana laga raba si Ilaahay noo ilaaliyo. Kaasi waa ilaalin. Waxaa Ilaahay kuu ilaalin doonaa oo qeybtii labaada oo Ilaahay ku ilaalinaya ah, Ilaahay diintaadu ku ilaalinaya. Tii hore maxay ahayd? Carruurtu adduun bay ahayd, reerkaagii, xoolahaaga, jidhkaaga. Wax ka sii muhiimsan baa jiro in lagu ilaaliyo aada u baahantay oo weliba aad aada ugu baahi badantay. Waa maxay? In diinta lagu xafido, iimaanka lagu xafido. Ogaada, ogaada arrintaas inaanay arrin sahlan ahayn. Ilaahu iimaanka noo ilaali oo Ilaahu diinta noo ilaali. Nebigu calayhi salaatu wasalaam subax kasta iyo galab kasta wuxuu odhan jiray, allaahumma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fii diini wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Ilaahu diintayda ii xifd, Ilaahu diinta aanan ka baydhin oo aanan leexan. Bal hadda arrintaa fiirso. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii, can yamiinii wa can shimaali. Marka subax kasta wuxuu odhanayaa, Ilaahu diinta ii ilaali, galab kastana Ilaahu diinta ii ilaali. Arrin sahlan baa markaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saasuu ina baray. Isagu waa ilaashanaa, Ilaahay baa isaga ilaashaday oo qof loo baqaya ma ahayn. Inagu ina barayaa marka inaan sidaa adiyo jeer ku ducaysano. Wuxuu Ilaahay kaa ilaalinayaa fikradaha khaldan ee dadka diinta lagaga khalday. Haddeeraa loo baahan yahay marka arrimaha noocaas oo kale. Waxaa loo samaystay si dadka diinta looga leexiyo oo diinta looga tashushiyo. Waxaa loo samaystay kinaallo Facebooka iyo YouTube-ka iyo meelaha la midka ah baa waxaa laga soo shitay kinaallo waaweyn oo la doonayo dadka in diinta laga leexiyo, wax kale lagu shubo. Kuwa Kiristan bay faafinayaan oo weliba kuwa Soomaaliya baa faafinaya. Cajaa'ibta la arkay adduunyada tan. Kuwo kale waxay faafinayaan ilxaad. Ilxaad waa maxay? Ilaah ma jiro wey. Qofku inuu issoo taaga ilaah ma jiro. Kuwaa faafiya oo gaaladu ay lacagtii ugu fara badneed ku bixinaysa. Kuwa waxay faafinayaan in diinta la fududayn karo oo aan waxba la ad adkayn. Salaada haddaad doonto guriga iskaga tuko, Haddaad doonti salaadaha mar wada tuko, dad hawlahaaga iska wadato, sidan yeelo. Xijaabka waxba yaan lagu dhibin, surwaalka waxba yaan la gaabin oo qofku isaga juuskiisa ha loo daayo. Heesta hadduu qofku ka helayo, ma ka heshay, iska dhegayso. Hadday ku dhibaa iska daa, laakiin haddaad waa islaamtinimadee marka islaamtinimadaas taasi islaamtinimo ma aha, waayo hoggaansan iyo addoonba ma tihidba. Diinta waxaa lagugu talagalay inaad addoon noqoto oo adigu aadan ismaamulina, amarka diintu ku maamulo. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Ilaahay baa saa yidhi haddii lagu yidhaahdo, haddii la yidhaahdo ma jirto war kale oo haddaan saa tahay, hadday saa tahay, aniga saasay la tahay, warkaasi ma jiro, ma jiro warkaas. Rasuulku haddii la yidhahdo saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, warku waa dhan. Kina Allah loo samaysay in diinta dhallinyarada laga sheeg. Markaasaa waxaa arkaysaa kuwo xataa dhallinyaro ahaayoo diinta la baray baa intay dib usoo kala fireeyaan culimadoodii iyo diintoodii laga yaabaa inay kusoo maaragtay ka hor yimaadaan. Waa arrimaha sida fudud maanta loo samaynayo. Marka waxaynu kale u baahannahay Ilaahay inuu naga ilaaliyo waxyaalaha iyaguna diinta qofka ka fitneeya, bidca iyo shahwo iyo shubha labadaba. Waxaa kaloo iyaduna ilaalin aad uga baahan tahay dee macsiyada, dembigan meel kasta wadhan. Waxaad u baahan tahay in Ilaahay ku ilaaliyo sidii Nebi Yuusuf Ilaahay u ilaaliyo oo kale, isagoo macsidu ay meel walba taallo oo ay fududaan lahayd inuu sameeyo, sidii Alla uga qabtay oo uga ilaaliyey dhalinyaronimadiisii. Waxaad u baahan tahay macsiyadan faraha badan ee xaaraamtaan in laga ilaaliyo. Marka arrimaha ayaa ballan qaaday Rabbulcaalamiin. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaalow, inamada halkan masaajidka hortiisa kabaha ku baalashay oo baabuurta maydha, sidaa kuma eegan karno. Sidaa hadda wax u socdaan si lagu eegan karo maaha. Masaajidka kan waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo, in laga ganacsado asal ahaan looguma talagelin, in laga ganacsado looguma talagelin. Wakhtiga aanay salaadu jooginna wiilashu halkaa kabaha way ku baalashaysan karaan, laakiin salaadii oo aynu gelayno, niman waaweyn oo gadh leh oo qaangaadha inaanu intaynu kabaheennii u dhiibanno innagu salaada soo galno, iyaynaan dembiga fududayn, dembiga iyaynaan sallixin. Arrinta tani waxay inooga baahan tahay talo maamulka masaajidka iyo dadka mujtamaca, ile kabaha mujtamacaa sita. Waxay u baahan tahay mujtamacu inay go'aan qaataan. Hadduu maamulka go'aan qaato, yidhaha wiilasha taga, xilliga salaada ma shaqaysan kartaa, waana sida saxdaa wey. Waayo hadda jimcaynu ku jirnaa, dee suuqii oo dhan baaba lasoo xidhay oo la yidhi haddii adinka labaad dhaco waa xaaraan in wax la iibsado. Tani maxay tahay iyadu oo weliba masaajidka jambigiisii ah? See waxay yihiin? Xaggee maxaynu isu sheeganaaba? Arrinta munkarka waa laga hadlaa. Shayga khaldan adiga yaan aakhiro wax lagugu qabsan, yaan aakhiro laguu qabsan. Ninkan isaga waa la haystaa oo salaadii weyneyd buuba dayacay, laakiin adigiina qayb ha ka soo gelin oo kabahaaga ha uga imaanin. Haddaa adigii lacag ku siiso xilli aan bannaanayn aad wax kala iibsataan oo macaamishaan, dee baatil wey. Adigii dembigii qayb baa ka tahy. Shaqadii buu sii wadayaa oo wuxuu leeyahay ummaddan ka shaqaysanaya, maxaa laygu warnimayo. Arrinta aan ka fiirsano, diinteennu si yar oo fudud iyo in wax inooga yeeloobin. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam calayh, faina Allaha tacaala amarakum biamrin bada'a bihi binafsihi, faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.